Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Jabuuti ood uga barateen habeen walba oo sabtiya inaad ka daawataan shaashada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Saaad hore uga barateen TV programka Jabuuti, habeen walba waxaan inii keenaa weji cusub oo reer Jabuuti inta badan. Marka maanta waxaan inii wadnaa waa injineer Maxamed Haarun Jaamac, waa nin reer Jabuutiya oo ku nool carigan Ingiriiska. Maxamed, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Waxa weeye
Bal waxaan jeclaan lahaa, Maxamed, programkan Jabuuti wuxuu leeyahay arrin yar oo u gaaraho. Waxaan isbaraa dadka iyo daawadayaasha programkan Jabuuti iyo qofkii habeen baan dee keenno. Bal waxaan jeclaan lahaa adiga iyo daawadayaasha inaad kaga bartid.
Waad ku mahadsan tahay walaalkay dhammaan. Waxa weeye anigu waxaan ahay family Jabuutiya. Awowgay wuxuu ahaa Jaamac Badeed, wuxuu ka shaqaynayay tareenka muddo 15 sannadood. Wuxuu ahaa tareenka nimankii waday, 15 sannadoodna wuxuu ahaa ciidamadii Sheenaaga. Aabbahayna wuxuu ahaa bodyguardadii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaarihii waddanka Jaamac Saylici, booliisku ahaa. Waxaan ahay nin family ka soo jeeda askar iyo tareenkaba CDA.
Askar, waayahay. Waayahay. Hay, goor maalin kugu dambeysay Jabuuti marka?
Anigu Jabuuti waxaan ka tegey 83-kii oo qorbaa Carabta tegay. Dabadeedna waxaan kusoo noqday 89-kii, 88-ka bilowgiisii. Muddo sanad iyo 6 bilood ayaa waddanka dhex joogay oo Jabuuti deganaa. Dabadeedna waan ka tegey oo Jabuuti 89-kii baan ka baxay November.
Hay.
Waxaase dib ugu noqday 2400.
Hay.
2400 markii aan Jabuuti ku noqday, Jabuutidii aan ka tegey iyo taan u tegey kaaf iyo kala dheeri ayay ahaayeen.
Yay ahayd. Haye.
Waxaa aad isku bedelay waddanka, horumarka iyo dhismaha iyo dhaqaalaha waddanka dhex yaalla aad iyo aad buu isku bedelay.
Haye. Marka waqtigaa dambe eed ka timid Jabuuti ilaa imika waxaad degan tahay wadankan Ingiriiska?
Muddo imiga haa, waxaan deganahay 4 sano. Waxaan deganahay halkan. Marka hore North America degan, laakiin waxaan deganahay hadda 4 sannadood baan halkan deganahay, Wembley, Ingiriiska.
Waayahay. Haddaan usoo noqono, waxaad tahay dadweynaha reer Jabuutiga ku dhaqan maaragtay magaalada London, gaar ahaan Wembley, soo ma?
Ah,
Wembleyna waa meesha ay Soomaalidu ugu badan yihiin.
absolutely.
Dhowaan waa kii dee madaxweyne la doortay cusub ee loo doortay dowladdii Soomaaliya ku meel gaadhkii ka baxday. Bal waayahay, waxaa tegay madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti Cumar Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu tegay ahayd Muqdisho, wuxuuna madaxweynihii ugu maaragtay isla markaa dee keliya ah meesha joogay. Dadku aad waxay uga hadlayaan khudbadiisii ilaa maalintii ilaa imika. Maxaad maaragtay dadka reer Wembley aad kala kulantiin dadkiina reer Jabuutiga ee halkaa ku dhaqan?
Wallahi waxa weeye khudbadda madaxweynuhu imiga ka jeediya Soomaaliya oo kaliya maaha. Waxa weeye ilaa iyo maalintii bilowgii Soomaaliya sida u burburtay dowladdii Siyaad Barre, dowladda Jabuuti si xoog ah oo hagar la'aan ayay u barbar joogtay inay dowlad Soomaaliyeed oo rasmi ah keento. Taa maanta la gaadhayna ya waa halganka ay u soo galeen dadweynaha iyo dowladda Jabuuti.
Dadweynaha iyo dowladda Jabuuti miya?
Waanu ku mahadsan Ismaaciil Cumar Geelle.
Hay. Marka maxaa dadkii kolley dee waa horeyba waa dee isku jeclaydeene, ma maxabo kalgacal ziyaada miyay nagu beeraan?
Ya waanu ku mahadsan. Xoog iyo xoog ba dadku aad iyo aad ba uga mahad sheeganeen madaxweynaha khudbadiisa, waana horena ugu mahad sheegteen dadweynaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya, reer Soomaaliya, qayb meeshuu doonaba ha joogay. Tan maantana waxa weeyaan heel iyo hagar la'aanba de waan idin joognaa, waad leedihiin.
Waxay wuxuu yidhi waxaan leenahay oo dhan baad leedihiinoo taasaa
Waxa weeyaan wax aan la qiyaasi karin, lamana qiimeyn karo. Waxa weeyaan wax arrin aad iyo aad u qaaliya khudbadaas uu ka jeediya.
iyay ahayd.
Wax alla waxaan hayo.
Madaxweynaha Jabuuti aad ayuu u faraxsanaa baa maad aragtay. Anigu run ahaan markaa halkan ma joogin, Faransiiskan joogayo, khudbaddii dib baan u dhageystay, laakiin markaa iima suurtagelayn meelaan dee toos ugala socdo. Laakiin dadkii dee daawanayay badhbaale ma taqaannaa, waxay ahayd maad aragtay farxad weyn baa ka muuqatay. Maxaad is leedahay madaxweynaha farxadda intaa leeg ee dadkii Soomaaliyeedba way ka weyneed laleeyahay, maxaa ku dhali?
Sababta ku dhalisay waxa weeye de wax laga baxay ku meelgaadh wixii loo odhanayay. Maanta laga bilaabo dowlad cagaheega isku taagto oo rasmi ah ayaa halkaa ka bilaabantay waddanka, oo madaxweynuhu ta uu ku farxayo ama ummadda Soomaaliyeed ku farxayso in ay ka baxaan talintii ay u talinayeen dadka kale oo ayagu maanta gaadheen in ay tashadaan oo madaxweynuhu qaraarka gaadhi karo oo dowlad rasmi ay bilaabanto.
Marka Soomaaliya oo dee waxaad is leedahay waxaa yaa la arkayay.
Taas waa farxad weyn lugaheega isku taagaysa. Absolutely, ha, waa arrin aada u qaaliya.
Marka in waxaa isna meesha ka muuqdaa layidhi Dayib Dubbad Rooble oo dee mataqaanaa moodeysay inuu maalintii calanka Jabuuti oo kale, de waa safiirkeenii, dee maad aragtay safiirkii Jabuuti u joogay magaalada Muqdisho oo aada u faraxsanaaba, dadku aad maad aragtay uga arkayeen shaashada TV-ga. Haye, ciidamada oo kale bal haddaan kusoo noqono, sayid maad aragtay dadka reer Soomaaliyeed ee ku dhaqan siiba maad aragtay Wembley say u arkaan?
Waxaa loo arkaa waxa weeye de ciidanka Jabuuti ee tegay Soomaaliya waxa weeye ciidan Soomaaliyeed oo dhulkoogii jooga, ma aha ciidamada kale ajnabiga ah. Iyaga waxay u tahay fursad dad walaalahooda dad caawinaya. Marka nin Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed u tegay oo dhulkii walaalkii ya dhibaatada kala saaraya weeyaan, laakiin ka kale ajnabigu dee waa nin qurba tegay. Marka taas waxay u tahay dadka Soomaaliyeedna farxad, iyagana waxay u tahay farxad laba laaba si ay cidhiidhiga uga saaraan iyo dhibaatada.
Waayo in ta kale koroneelkani imika ciidamada AMISOM u noqday afhayeenka, Cali Aadan Xumed, oo dadku aad maadartay ilaa maalintii uu meeshaa qabsay laleeyahay waxaan mataqaanaa dee qori soo dhaca iyo dad shicib ahoo walaayo iyo oo weliba dee ka hadloo layidhi dee dad ay mar dhexdii Kenya ciidanadeedu way laayeen layidhi, isagoo ka dhiidhiyey oo ka dagaalamayba aad dadka Soomaalida u hadalhayeen siiba dee daabeedaha ininkoo dadka reer Wembley seed arrintaa ula socotiin iyo dabdhe?
Waxaa loola socdaa waxa weeye ninka Soomaaliyeed ee dhibaatada daway damqaysa isaga.
Cali Aadano.
Cali Aadan iyo askarta kale ee Jabuutiba dhammaantood dhibaatadu sida ay u saameynayso qofka Soomaaliga ee isaga jooga ama ay qorigu ku dhacayo ayay isagana ugu dhacaysaa. Marka uma ogolaanayo inay dhibaata gaadho dadkan. Taasina waxa weeye guul soo korodhay ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Jabuuti.
Waaya isaga coronel Cismaan Dubbada oo shalay dadkii reer Beledweyne la kulmay oo la hadlayey, in intee laga taa la socoteen isaga?
Wallahi waxa weeye si fiican daawashada iyo dadka uu la hadlayay iyo soo gelitaanka ciidanka uu soo gaadhay 300 ee Beledweyne soo gaadhay aad bay dadku ugu farxeen.
Marka waxaad leedahay maxabadii reer Jabuutiga iyo dadkaa Soomaaliyeed ka dhexaysay sii ziyaaday.
Xoog bay usii siyaadaysaa, waxaana usii siyaadaysaa waa nin Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed tegay oo ka saaraya dhibaatada haysata dadka. Marka sida ay u arkaan ciidanka kale ama Itoobiyaanka ama kuwa kale ee Kenya aad iyo aad bay uga duwantay. Waxaana uga duwantahay waxa weeyaan waa nin Soomaaliyeed oo degaankii dhulkii Soomaaliyeed tegay.
Maasha Allah. Bas waayahay, bal daawadayaasha intaanan hadhow telefoonno aanan kaga qayb gelin, waxaan jeclaan lahaa bal in yar inaad nala daawataan dadweynaha ku dhaqan magaalada London iyo siday u arkayeen khudbadii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka jeediyey caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee
Waxaan ku noolahay London, businesskan yaran baan haystaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan dhihi karaa waa madaxweynaheena labaad oo Soomaaliya. Run ahaantii reer Jabuuti wax weyn bay ka geysteen waa habeynta maaragtay ama dibu dhiska ama soo noolaanshada waddanka Soomaaliya. De waa walaalaheen, waa madaxweyneheenii labaad. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Ra'yigayga haddaan maaragtay aan ku cabiro, madaxweynaheenna labaad baan dhihi karaa. Dee khudbaduu ku jeediyana waxay ahayd midna qiiro gelisay oon caadiba inaba ahayn. Marka aad iyo aad baan ugu mahadsannahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygii waa Maxamed Buo Muxudiin. Waxaan aad iyo aad ayaan u jeclahay inaan wax ka maamulo sportiga Soomaaliyeed. Marka run ahaantii markaan usoo laabto qodobka hadda maanta meeshaan u fadhiyo ay tahay fursadda caadiga aan maaragtay nasiibka aan u yeeshay inaan ka hadlo telefishinka, waxaan hambaryo gaar usoo jeedinaa dhammaan ummadda reer Jabuuti meel kasta ay joogaan, sida walaaltinimada iyo sharafta iyo ay ka geystaan markastoo maaragtay horumarka ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan madaxweynaha ayaan aad iyo aad u salaamaya oo markii labaad ku noqday magaalada Muqdisho iyo khudbaddii qiimaha iyo qaayaha lahayd oo anigu i qancisay ahayd. Waxaa anigu leeyahay idinkuna waa leedihiin, waxaa idinka leedihiinna waa leeyahay. Kelmadaasu been kama sheegin. Ma waxaan filayaa inay tahay kelmad aada u weyn oo na dhiirigelisay oo mar kasta oo macnaha muujinayso inuu garabkeeni iyo mar kastoo maaragtay uu taagan yahay oo jecel yahay horumarka ummadda Soomaaliyeed. Annagana waxaan u rajeynaa walaalahayna iyagana sidoo kale inay maaragtay aan u garab istaagno insha Allah. Waa isku leenahay, waa wax naga dhexeeyo.
Wax badan baan wadaagnaa, diin baan wadaagnaa, luqad baan wadaagnaa, walaaltinimaan wadaagnaa. Marka kolley markaa usoo lexday dhanka isboortiga, waxaan rabaa inaan halkan salaan qiimo leh ugu diro dad aan maaragtay wadaagno isboortiga, gaar ahaan guddoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed Caasha Cali Garaad, gabadhii hogaaminaysay ciyaarihii Olombikada, iyadana maaragtay mas-uulka ka eed dhammaan ciyaartooydii reer Jabuuti, Fardowse Maxamuud Cige, iyo xogeeyihii hore ee kubadda cagta Faduul, oo asagana maaragtay mahad gaar baan ujeedinaya, aan jecelnahay inuu hogaamiyo markasta oo howshiina meeshiis kasii wado. Run ahaantii dhowr jeer ayaa dad dhalinyaro ka socday meeshaan tegay, 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano, oo si fiican loo soo dhaweeyey ilaa heer madaxweyne ah. Weligeedii may dhicin in macnaa madaxweyne dad sport soo dhaweeyo. Waa markii ugu horreysay ay dhalinyarada xataa ay dareemeen fursadda ay u heleen inay ka qayb galaan ummad Soomaali oo walaalahoodii ah, oo haddana madaxweyne ku casumay xaruntiisa. Taasna sharaf bay noo tahay insha Allahu tacaala. Ma rabo inaan hadalka kusii dheeraado. Reer Jabuuti waa mahadsantihiin, waxa aad noo qabateen wax la iloobi kara ma aha. Intaasi waxaa laga helaa qof walaal ah. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaaji Aweys Iimaan. Waxaan
Waayahay, waxaanu kusi waxaan jeclaan lahaa anagoo ku noqon doona dadweynaha iyo ra'yadooda, bal inaan hadda u weecno xagga iyo telefoonada si dadweynaha jecel inay telefoonka nagala soo qayb galaan aan u siino. Marka Maxamed, isla maraanta waxaan ku jiraynaa
arrinkii.
Haddee arrintaasi siiba dee khudbadda madaxweynuhu dadka inta badan London degan aad ay u hadalhayaan. Marka isagu waxaad ogeyd 23-kii bishii February waa kii halkan yimiday ee kasoo qayb galay shirweynihii caalamiga ahaa ee lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Turkiga waa kii tegey. Imikadan maad aragtay markaa farxaddan ziyaadada ahee madaxweynaha ka muuqata la sheegayay, si macnaha dadkii weliba dee live u daawanaysaan anu horay inkastoon dib u daawaday.
Waan daawanayay, waan arkay.
Telefoon ayaa inaso. Alo.
Alo.
Alo, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysaa, adoo mahadsan.
Waxaan ka soo hadlayaa wadamadii kala dhexlaya, Cabdilaahi Cumar Cali baa la yihahdaa.
Cabdilaahi Cumar Cali, ma dhageysanaysay khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka jeediyey caleemasaarkii madaxweynaha cusub?
Si fiican baan u dhegeysanayay khudbadaas, laakiin khudbadaasi waxay ahayd khudbad wuxuu ahaa madaxweynaha keliya horta Soomaaliyeed ee meesha joogay ee ka hadlayay, inkastoo ay joogeen madaxweynaha kaloo Afrikaan ay joogeen, laakiin anugu taas waxaan qabaa khudbadiisaasi ma wax ma ahayn wax usoo kordhaysa horta ummadda Soomaaliyeed.
Haye, alo. Waan ka xunnahay ninka odayga telefoonkii uu ka go'ay. Bal telefoonka xigaan qabanaynaa. Halo, halo. Ninkaas isagu waxaan u malayaa inuuba dee la soconin oo wuxuu yihi madaxweyneyaal badan baa joogay maalinta khudbadda oo
Ra'iisul wasaareyaashii waxay ujeedaan, laakiin madaxweynaha, madaxweyne Soomaaliyeed oo kale de waa isaga oo dowladda Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo ra'iisul wasaareyaal kale iyo wufuud kaloo badaniba way joogeen.
Way joogeen, laakiin Ka Kenya adduunka oo dhan waxaan leeyahay waxaa maad aragtay madaxweyne buuxa waxaa yidhi Ismaaciil Cumar Geelle unbaa kasoo qayb galay oo de isagu mataqaanaa siday dadko arabaabayeen waa gacantiisii midig oo maanta kabantay iyay ku tilmaameen.
Kenya baa ka maqnaa.
Waayo telefoonka. Halo, halo. Magacaagii halkaa kasoo hadlaysa, adoo mahadsan. Waan ka xunnahay telefoonadii, waxaan isleehay markay isku bataan waxaa dhacdaa inay googo-aan. Waayo bal telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo, is waa yahay. Alo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaa kasoo hadlaysa, adoo mahadsan.
Faarax Macalin baa la idhahaa walaal.
Faarax Macalin, halkeed nagala soo hadlaysaa walaal?
Magaalada Gaalkacyo ka soo hadlaya walaal, Soomaaliya.
Waayahay, maxaad kusoo darsan lahayd barnaamijkeena oo aan rajeynaya inaad la socotay?
Barnaamijka hadda arkay madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti buu ku fiirsanaayo siduu uga qayb galay doorashadii madaxweynaha miyay ahayd?
Waa kaasey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Madaxweynaha Jabuuti doorka uu ku lahaa, horta salaan diiqan baa halkaa u marinaynaa madaxweynaha Jabuuti, aada iyo aad Ilaahay ha xafido. Doorka uu ku lahaa Soomaaliya inay cagaheeda isku istaagtana aada iyo aada ummadda Soomaaliyeed way og tahay, abaalkaasna way u haysaa. Runtiina waxaa la oran karaa wuxuu ahaa laa shukri calaa waajib, oo waajib saarnaa oo iska rogay weeye. Runtiina marka uu soo istaagay ka qariye ka garfay u saacbiyeen ummadda Soomaaliyeed ay ugu diirsanayeen, waa la wada arkayay iyo dareenka uu ulahaa, ma garan.
Waan gartay.
Madaxweynaha khudbad lama ilaawaana buu ka jeediyey halkaas. Barnaamijkana si aan caadi ahayn buu meesha wax uga soo gaarsiiyey. Ummad dowladii dowladan ka horjeeso xilka ku wareejisana Jabuuti waa lagu soo dhisay. Markii abaaruhu ay dhaceen oo dhibaatada ay Soomaaliya ka dhaceen, wuxuu ahaa madaxweynihii adduunka tusay ee ka degay iyadoo xabadu ka dhacaysa oo gacanta carruurta Soomaalida ku qaadayay. Marka sida ay u tahay iyo say u muuqatay siday ummadda Soomaaliyeed u tahay way muuqataa, laakiin waa ka xumahay saaxiibkii ugu horreeyey sida uu u fekeray oo foosha xun. Inkastoo fikirkiisa inaan farageliya aysan fiicnayn.
Waayahay. Waayahay, waxaad leedahay markaa
Ka badbadiyo iraahdo wax cajiib uu qabtay, maya, waa nin wanaagsan, caaqilah, gartay waxa waajibka lagu leeyahay. Jabuuti waa Soomaali, Soomaalina waa Jabuuti. Jirka iyagaa isu yaalla, laabaan nahay, geedka jiridkiisana waa ka soo wada baxnaa. Marka haddii laani go'do, waxa weeye kuwa kalaa u daciifaya. Shacabka reer Jabuutina waa sidoo kale, walaalahan weeye, way noo dabqadeen. Jiritaanka Soomaaliya waa jiritaanka Jabuuti, kan Jabuutina waa Soomaaliya wey. Waa iyadoo dhinac noo fiyo yahay, dhinacna aan ka xanuunsanay. Dhinacii muxuu ahaa fiyoobaana uu ku dadaalay siduu u bogsan lahaa dhinaciisa kale. Marka walaalaha iyaga weeye, waajibkoodii bay garteen. Ma raba inaan ka badbadiyo, wayna ka soo baxeen. Dib haddaan ugu laabto, anugu dowladdii Soomaaliyan u shaqayn jiray. Jabuuti waagay xornimada qaadanaysay, korkayga injir baa gashay, saan diyaar ugu ahaa la ii diyaargareeyey Jabuuti inaan ka qayb qaato. Marka wax badan baan ka ogahay arrintaas. Marka saas markaan u eego, xataa shakhsiyan dhibkaasa iga soo gaaray. Jabuuti waa walaalaha iyaga weeye, waajibkoodii gartay, khayr Allah siiyo. Waan ognahay inuu damqanayo. Haddana ciidamada uu u soo diray way nooga sokeeyeen ciidamada kale. Waxa weeye wax aysan ayagu qaban karin bay qabanayaan. Jabuuti ha noolaadaan leenahay, ha noolaato, cadowgooda ha dhacaan leenahay, Ilaahayna kor ha yeelo, madaxweynahooda Allaha raajiyo. Horumarka uu markii loo laabtay Jabuuti uu gaarsiiyeyna mid qarsoon maahan, waa mid caalamka oo dhan ay garanayaan. Walaalaha iyagay weeye, waa ku faraxsannahay, horay u socdaan leenahay, madaxweynihiina garbaha ka gala. Waxaa noo soo haray, maanta Soomaaliya waddo kaley qaaday, waxay heshay dowlad aan ku meel gaar ahayn. Ismaaciil Cumar Geelle markuu la daalaa dhacaya, waxay ahayd siduu mar uun adduunka ugu soo celin lahaa. Maanta waddadii bay cagta saartay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxaa laga rabaa inuu dadaalkii labalaabo, inuu ku hubsado waddada ay cagta saartay ilaa hayweyga ay uga dhacayso. Madaxweyne cusub bay yeelatay, kumeel gaarkii bay ka baxday. Waa nin cusub, waa nin aqoon-yahana, waa nin aan ka qayb qaadan dagaaladii sokeeye, waa nin aan boog lahayn wey. Marka waxaan ka baryaynaa oo ka codsanaynaa walaalaheena reer Jabuuti iyo madaxweynaha muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, nin wax loo sheega aan hayna, wax walba og, inuu hayweyga Soomaaliya saaro, isagoo aan hayweyga saarin inuusan ka harin, talo iyo tabarba uu la garab istaago. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waayahay, waxaan usoo noqonaynaa Maxamed. Waayo waxaan ku noqonaynaa xaggii telefoonada iyo xaggaagaba. Bal se intaan xaggaa kusoo noqon, waxaan jeclaan lahaa kulli dadkii telefoonadu isgaadhay. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan.
Zakariya, waxaan ka soo hadlay London. Su'aal baan weydiinaya walaal.
Waayahay.
Marka hore waan isalaamay. Magaalada Hiiraan ee ciidamada joogaan Djibouti.
Haye.
Siday ula shaqeynayaan ciidamada Ugandeska, maadaama ay Ingiriis ku hadlayaan kuwana Faransiis?
Haye.
Midda labaad, sidey uga dhoorayaan cadowga dhinac xoogaan ama mataqaanaa darqada inay ka sameeya ciidamada Ugandeska? Sidee ula shaqeynayaan Djiboutiyaanka ciidamadooda?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxa ninkaasi su-aashuu na weydiiyey waxay tahay Saan u fahmay dadka reer Jabuutiga af Faransiis bay ku hadlaan, raggan Ugandheegina af Ingiriis bay ku hadlaan. See ula shaqeynayaan dadka reer? Dee aan waxaan aaminsanahay ninka koroneelkii la yidhaaho Cusmaan Dubad waa nin maad aragtay nin aada u qaaliya, shakhsiyad bini-aadanimo aada u qaaliya Ilaahay siiyey, inta luqadoodna ku hadla oo maad aragtay Faransiis ka hadlaa, English ku hadlaa, Carabina ku hadlaa. Marka labaad waa nin sportif weligiiba daahan jirayo. Aniga Jabuuti baan kula kulmay markii uu Beledweyne tegay. Fikraduhu markii diyaarinaya waxay ahayd dhalinyarta reer Beledweyne. Imikadan wuxuu ciyaalka shabaabka, ciyaalkii oo shabaab u kala kaalaya iskaga soo noqda, waxaa waana ni soo dhaweynaynaa gacan ammaana oo dee aad waalidadiini iyo dadkiini soo noqda oo markaad noo timaadiin annaka gacan ammaana yaad soo gasheen. Waxaan rajeynayaa dee raggaasi marka labaad Soomaali waxay ku hadashaa waa af Soomaali, raggana waa af Soomaali bayba dee kula hadlayaan, ma baahnaba dee mataqaanaa luqada soo maha maxay.
Adigaa ku haysta, Xaamud, sida runta ah waxa weeye halka ay u tageen iyo dadka ay u tageen waa dad Soomaaliyeed. Ciidanka UNISOMkuna waxa ay ilaalinayaan ama ay difaacayaan waxa weeyaan ee loo soo diray dad Soomaaliyeed. Marka iyagu waxay haystaanba fursadani anay haysan kuwa kale ayay haystaan, oo dadkii waxay kula hadlayaan afkooga ay u dhasheen.
Iyo haystaan.
Midda kalena afka Ingiriisigu dee waa af la barto, maaha af Faransiiska iyo af Ingiriisigu sida isku fahmayeen waxa weeye language.
Ugandheega iyo say isku fahmayaan. Adugu aad baan uga xunnahay laanno programka intan kuma sii jiri karno. Waxaan jeclaan lahaa bal telefoonka xigana qabto. Alo, alo.
Hallo.
Walaal, magacaagii halkaad kasoo hadlaysa adoo mahadsan.
Walaale, London baan kasoo hadlahayaa. Magacayga waa gabar Soomaaliyeed. Aada iyo aad baan idiin salaamhayaa adiga iyo martida kula joogta. Horta marka u horeysa waxaan salaamhayaa salaanta islaamka, waa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan u malaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle maanta inuusan ammaan iyo sheegsheegadiyo midna u baahnayn, wuu ka dhamaystiran yahay wuuna ka dhan yahay. Sababta ay tahay Soomaaliya hiil iyo hoo, qiimo fara badan, rabitaan fara badan iyo ciidankii oo weliba naloo keenay. Anigu waxaaba ku talin lahaa haba noo joogan ciidanka Jabuuti iyo naga teginba, hanoo joogan magaalada. Waa dad nagu afa, waa dad nagu walaala, aada iyo aada walaale. Waxaan u jeclaa anigu oon aada u xusiistaa laba taariikhood. Taariikhda koowaad waxay tahay waxaa jiri jirtay hees Soomaaliya ee u qaada Jabuuti oo ahaa "Jabuuti ha isku ciidmeen, calankana ha taagan, cudud qora ha muujiyeen." Qofka heeskaas yaqaan baa yaqaan. Waa markii baan u malaynayaa ay xorriyadda qaadanaysay. Marka labaad, maalin ayaa waxaa jirtay aeroboortka Jabuuti inaan mataqaanaa alla yaa raxma aabahay oo xanuunsan anigoo la socda ayaa waxaan ku yidhi, "Aabe, aeroboortkan waa aeroboortka Jabuuti." Markaasuu wuxuu u tiriyay gabay. Nin askari ayaa aada iyo aada uga qayrooday gabagii, macnaha uu u tiriyey asagoo oo ma xusiis ma garanayo oo ku saabsanaa Jabuuti.
Haye.
Marka taariikhda Jabuuti iyo annaga waa walaalo, waa walaalaheena, waa dadka iyo dalka aan ugu jecelnahay oo dariskii oo luuqadii oo walaaltinimadii oo maalintaas iyadaa waxaan dareemahay aniga mataqaan inaan Soomaaliya iyadana joogo. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayaa tiin, berri baa tiin, maanta tiin, shalaad ahaydeen. Hambalyaan idin leenahay, waa ku faraxsannahay telefoonka aada naga qayb geliseen.
Waay,
Rabitaankeena waa nagu badan yahay, naguma yara. Xaqiiqdu sidaas tahay. Ninkii ka horreeyana wuu hadlay. Waxaan dareemayaa Jabuuti gurigii labaad oo Soomaaliya inay tahay. Aad baan idin salaamhayaa aniga fikradaan idinka qabno iyo rabitaankaan idin qabno. Mar labaadna waxaanba jeclaan lahaa inayba noo joogaan ciidamada Jabuuti, aysan nagaba teginba aniga ra'yi ahaanta iyo tala ahaanta.
aad baa umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa waxaan jeclaan, waxaan maad aragtay rajeynaya reer Jabuutiga aad ku dhegeysanayaan. Muhiimadda weynna mataqaana waa dadkii walaalaha ahaa si la isku jeclaysiin lahaa oo dee jacayl bay isku qabaane dee loo siyaadin lahaa. Aan usoo noqono mataqaanaa dowladda cusub.
Waa aad runta Xaamudow, haddii aan dib ugu noqono dowladdan imiga cusub ee lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ilaa hadda prime minister ma magacaabin.
Haye, marka taasi waa tu mataqaanaa aad dadkani siiba dee dadkan Ingiriiska xoog maad aragtay.
Dadka Ingiriiska maaha, xataa kuwa Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan xoog ayaa loo qiimeynaya loona dareemayaa ilaa hadda sababta.
Soomaaliya oo dhan meel walba. Haye, adigu yaad is odhan lahayd maxaa la sugayaa baad is leedahay?
Anugu dee waxa weeye waddanka waxaa loo baahan yahay buuri isbeddel inuu yimaado.
Isbeddelna dee waxaa keenaya fikrad cusub iyo aqoon iyo qof aan dhibaatada.
Waaba dee isbedel waaba kaa dhacay oo madaxweyne cusub la doortay.
Waxaanuu kaga sii duwan yahay dee 190 oo ah baarlamankii ayaa doorto, cidna uma xidhna. Oo maanta ma odhanaya qoladana iyo qaybtana ku keentay meesha madaxweynuhu.
Hay.
Isaga ayaa cidda uu markaa prime ministerka ya waxaana filayaa de waktigii intii hore meesha soo joogaysay laga gudbi lahaa oo qof cusub oo jadiida ya uu iman lahaa.
La keeni lahaa.
Anu waa qabaa.
Hay.
Halkaana uu ku wanaagsan yahay.
Ayaad suran lahayd dee, bal waa yahay.
Wallahi aniga haddaan sidaa u eego waxaan odhan lahaa Axmed Ismaaciil Samatar. Ya.
Hala keeno.
Waa nin aad iyo aad positionkaasi ugu munaasiba inuu ka noqdo, iskuna keeni kara dadka.
Waayahay, bal haddana kolley barnaamijkeenii waa waxaa ka hadhay waa yaryahay, dadkiina telefoonadii bay jecel yihiin inay kala soo qayb galaan. Bal ayagii telefoonada noqonayna. Alo, alo.
Halo.
Walaal, magacaagii halkaad kasoo hadlaysa adoo mahadsan.
Halo.
Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid, waan ku maqalnaa. Telefoonka igala socdo mahadsan, TV-ga iska dhaaf. Waan ka xunnahay gabadha iyada ah way ka go'ay, laakiin waxaan jeclaan lahayn dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya ama daawadayaasha inay telefoonka igala socdaan, iska daayaan xagga.
Hello.
Alo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad kasoo hadlaysa adoo mahadsan.
Waxaan ka soo hadlayaa adeer UK, especially London Hayes.
Waayahay, soo dhawow.
Waayahay, su-aasha ma soo dayn karaa?
Haa.
Walaal, horta anugu waxaan ahay oday Soomaaliyeed.
Marxaba.
Dadka badankoodu taariikhda ma hayaan.
Haye.
Jabuuti waxii mataqaanaa ay noo qabatay waa wixii hore inaku aynu ugu qabanay hargankii markii la hargamayey.
Marxaba.
Somali Republic ayaa isgarab taagtay markii dhowr iyo kontonkii ay doonayeen xorriyaddooda. Wax badan baynu u qabanay. Marka maanta ayagana waa waajib hadday arkeen Soomaaliya oo liicday in ay wax ka qabtaan. Ta kale labaad, Soomaaliya
Waayahay. Haa.
haddii aad eegtid Soomaaliya, Jabuuti, NFD, suunahan shanaad waa ummad qura, wadan la kala wada qayqaybiyo weeyaan. Waa dad isku damqanaya, waa dad haddii dhibaata ay ku dhacdo kuwa kale ay mataqaanaa taageerayaan.
Waa run.
Marka waxa aan leeyahay Jabuuti waa maanta idinkaa jooga wadanka Soomaaliyeed, idinkoo mataqaanaa aan kala eeg eegin sidii aad ku qabateen ugu qabta, waana ku mahadsan tihiin. Shayga taariikhduna ayadaa isqorta. Maalintii dagaalka lagu soo qaaday Eritrea waad ogtoo ciidamo Soomaaliya ah ayaa ka qayb galay oo ciidamadooda raacay. Marka sidaa daraaddeed mucaawanadu waa mid ay naga dhexaysa. Ka baxay anugu.
Aad baa mahadsan tahay.
Ya.
Waayahay, ninkaas haddaan ku noqono, waa nin Soomaaliya, waa run. Horta laa shukra cala alwaajib ayaa la dhahaayo. Soomaaliya aad bay Jabuuti ula soo dadaashay oo xornimadeeda ma heshin Jabuuti haddaynan dee gacanta Soomaaliya haysan. Ragga jabhadda ee xoog ula dagaalamayna halkaa bay ku nahay. Waayahay.
Adiga Xaamidow ku haystay waxa weeye Soomaalida, dowladdii Soomaaliyeed ee xoog ayay uga soo qayb qaateen xorriyadda Jabuuti. Haddii aan tusaale usoo qaato jabhaddii Fronga ee Jabuuti, gabayadu Xaashi ka tiriyey, ya waa naadir gabay nuun ka kaca naafaq tiriyaaye niman baasha ley naawiloon maansada u nacay, ya maansada intaan ka haya ayaan aan soo koobaya.
Hay. Iya kooban marka
Waxa weeye ya haddii aanan nagaan calanka surin noola uraan ahay buu yiri. Markaa wuxuu ahaa madaxdii jabhaddii FLCS ka soo
Waa ninkii ninkaasi maxaa tiri?
Xaashi Cabdilaahi Orax.
Xaashi Cabdillahi Warax waa madaxweynaha saaxiibkii.
Ka kale uu Soomaalida u tiriyey xataa Soomaali waa qaran, ninkii qolo uu haysto waa qoom mida qosol kujab ninkii moodaya waa mid ka qaran weyne buu yiri.
Hay. Oo Soomaalidu markaa sheegaya
Gabayga wuxuu tiriyey Soomaalida in ay qaran noqdaan, ay qabiilka aanay ahaanin.
ay ka tagaan.
Ya gabay aada u qiimo badan oo dadka Soomaaliyeed kula hadlayay, inkasta oo dee maanta taasi Aw taalla inay noqdaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ay qabiilka ka baxaan oo ay noqdaan qaran qiimaha iyo qaayaha.
Inay qabiil iska dhaafaan. Dadkii way adkaatay in qabiil la dhaafo oo mataqaanaa aan de dadkani aan de dadkanan waxaa oo dhan intaan usoo dhaafnay aan dhulkoogii imanay, de waxaad moodaa inay baashaa shaqaba ku lahaynba oo ay dee iska dhaafeen oo nolol kale ay samaysteen. Balse laakiin barnaamijkeeni maadaama uu gabagaba joogo, waxaan jeclaan lahaa qofkii ugu dambeeyay inaan telefoonka siiyo. Alo.
Halo.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid, adigoo noqday qofkii ugu dambeeyey caawa barnaamijka nagala soo qayb gala xagga telefoonada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum assalaam.
Waxaan kasoo hadlayaa Norway.
Norway baad ka soo hadlaysaa, magacaaguna?
Magacayga waa Doctor Xasan Cabdulle Cismaan.
Hay Doctor Haye Xasan, soo dhawow, maxaad kusoo darsan lahayd barnaamijka?
Waa in salaamaya horta dhammaantiin dadka barnaamijka oo daadihinaya.
Waan kaa qaadnay.
Waa kaa qaadnaa anaguna.
Salaanta kadib dowladda Jabuuti iyo madaxweynihii ayaan asigana salaamaya.
Waa
Waayahay.
Shacabka reer Jabuutina waan salaamaya.
Waayahay.
Midda kale waxaan kaloo idiin sheegayaa Jabuuti waxay qabatay wixii aan u qabanay.
Waayahay.
Tusaale ahaan waxaan idiin sheegayaa markii 1968-dii
Haa, ha telefoonka igala socdo, mahadsan.
dowladda oo siliga marka lagu ogo oo imaanaya ninkii la dhihi jiray oo
Telefoonka igala soco, doctor.
ninkii la dhahayay Generaal Digool markuu imaanaya Jabuuti
Haa.
oo siliga lagu ooday, aniga banaanbaxaan ku sameynay magaalada Beledweyne.
67-kii baa ahayd.
Waayahay, oo maanta ciidamadii Jabuuti abaalkoogii fulinayaan ay kuu joogaan.
Marka dugsiley baan ahayn, waxaan dhahaynay riyaa yaa Rabbi Digool ha dhista dalkiisa ha aado.
Maasha Allah. Waayahay doctor.
Waxay ahayd 68-dii, adinka taariikhdaas lama socotiin ha umale.
Doctor, aad baan ula soconnaa in
Waa la soconaa, waa la soconaa, 67-kii bay ahayd.
Marka waa idin salaamayaa. Jabuuti waxay qabatay haddaan soo gabagabeeyo wixii aanu qabanay noo qabatay, waana mahadsan yihiin ciidamada Jabuutina magaaladii aanu ku dhashay joogaan oo Beledweyne.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Doctor Xasan. Daawadayaal, barnaamijkeenii waa gabagabo. Waxaan jeclaan lahaa injineerka kelmadiisa ugu dambeeya inaan siiyo. Ayaad jeclaan lahayd inaad uga faa'iidaysatay barnaamijka Jabuuti oo caawa marti aad ugu tahay inaad kelmadda ugu dambeysay tirahayd?
Wallaahi waxaan uga faa'iidaysanaya dhammaan inaan salaamo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayid, Jaamac Maxamuud Xayid iyo Xaashi Cabdulaahi Orax iyo Salma Cabdi iyo faamiligii dhammaantood, walaalahay iyo hooyada Caashe Cusmaan Bookh, walaashay Faatma Haaruun, walaalka Cabdulaahi iyo Cabdi iyo carruurteeda dhammaantoodba iyo hooyooyin.
Haye.
Ya.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni Jabuuti oo caawa uu marti inoogu ahaa injineer Maxamed intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayna, waxaan igaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.